Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta, waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo rafaadsan. Qoyskani wuxuu ka kooban yahay afar cunug. Ninkan waa ninka u weyna qoyska, waa nin xanuunsan, Cusmaan. Waa kuwa xanuunsan yahay, suuqa Dhagaxley isdhex jooga, ninkaas wuu garanayaa. Wakaa kabaha taa maqla kabalaan waaye. Ninkanna waxaa la dhahaa Maxamed, asaga naftiisa waa kuwa nin curyaan ah, suuqa Dhagaxley iska tuugsadaa, waa garanaysa, masaajidada jimciya iska istaagaa oo iska tuugsadaa. Waa hooyana way dhimatay, aabbo waa dhintay. Wax maanta arxam iyo ehel u maamadan haystaa. Maamadan waa gabadha dhimatay walaasheed waaye, ayadana joogaan. Guri ma haysato, gool ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Marka dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, qof kasta oo islaam ah, waxaan ka codsanaynaa inay waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan, guri loo dhiso, hooy loo sameeyo oo gabadhan gurigeeda banaanka guri loo dhiso. Ilmihii gabadhii ku saaran yihiin, waxay haystaan malaha, waxay cunaan ma haystaan. Marka gabadhii waxay ka caawinaysaa waxa ilmihii in lala garab qabto, muslimiintii, ehelkii, walaaladii inay la garab qabtaan, maadaama ay dhinteen labadii waalid, hooyadii, aabihii ay dhinteen. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay gabadhan garab qabtaan. Hooyo, maxaa ka codsanaysaa muslimiinta?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa intaa ilmaha la yar garab qabto oo hoy lagu sameeyo oo wax Ilaahay ma aragta aga soo qaado oo guri loo sameeyo.
Guri loo Hadda guriga ay ku tahay?
oo hoy loo sameeyo oo guri loo Anaa ila seexdaa.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaa inay guri lii dhiso oo lii caawiyo aan rabaa.
Aragtaa marka hooyada?
Hooyadayna way dhimatay, aabaheyna waa dhintay.
Laba waa dhinteen. Walaalka waa xanuunsan yahay?
Walaalkii waa xanuunsan
Muslimiinta waxaa ka codsan inay guri ku dhisaan.
Yahay. Muslimiinta inay guri ii dhisaan ka codsanaa.
Asxaabta, waa arkaysiin Maxamed iyo walaashiisa iyo ninka xanuunsanba. Waxaan naga codsanaya insha Allah walaalka ugu horeeya oo daawada videogan aan soo dhigi doono, fadlan in aad kasoo jawaabto insha Allah.
Owle Xasan Maxamuud waaye. Waxaa ila joogaa ilmo ko walaalkey waaye. Laba waa walaalkey, kowa eedaan u ahay, kowa habaryaraan u ahay. Hooyadiis waa dhimatay, labada kalena hooyadood iyo aabbahood waa dhinteen. Anaa igu dulnool yihiin. Guri ma haystaan, hooyo ma haystaan, gogol ma haystaan. Hataa kaarkii oo UNHCR siise haata ma haystaan. Wiil iyaga ka weynaa oo waalanaa ka xoogi, anaa i dul saaran yihiin, kaar ma haystaan. Hadda shalay saan u dooda, UN yaa kaar isoo siisi oo saddex le'e. Hoyog ma haystaan, gogol ma haystaan, shandarwo ma haystaan. Ilmahaasoo aad u laayacan yaa korkeyda yani i dul saaran yihiin. Anina kaarkeyda waa labaala, kaar nagu filan ma haysano. Waa aniga waaye, Owle Xasan waaye, Owle Xasan Maxamuud.
Gurigooda aw?
Gurigooda kan waalan oo hadda kaarka xoog aaga haysta yaa ka gatay oo ka cunay. Anaa i dul saaran yihiin. Gogol ma qabaan, shandarwo ma laha, isbuuy ma laha. Ilmahaas ay dul saaran.
Marka maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay muslimiinta? Muslimiinta maxaa ka codsanay?
Muslimiinta maxaan ka codsanahaa ilmahaas intii ma aragtay oo caawas lii siiyo oo liigu soo caawiyo.